Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay dishay inay dileen ururka Al-Shabaab. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay Muqdisho uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo bishii lixaad ee sanadkan laga afduubtay meel aan ka fogeyn xarunta hay-adda NISA ee Muqdisho. Xildhibaan Jeesow ayaa si kulul uga hadlay, waxa uuna sheegay baaristii kasoo baxday hay-adda NISA ee ahayd in Al-Shabaab ay dileen Ikraan in ay tahay mid aan lagu qanci karin oo aysan aqbalayn, islamarkaasna ay u baahan yihiin baaris dhab ah oo lagu sameeyo kiiska Ikraan.
Hay-addii ay gabadha ka tirsaneed ee NISA ee walaaca badan keentay ee aan bulshada inteeda badan ba aan idhaahdee 80% ay bulshada ku qanci waysay, dadka famiilkii gabadha ee aniga Xildhibaan Jeesow aan ka mid ahayna ma ku qancayno, kumana qancin. Sheekaan idin sheegayaa. Maamo ayaa hadda ka hor canugaas u hadli waaye. "Ilaahow wiilkaygaas ii hadlo, Ilaahow wiilkaygaas ii hadlo," siday u laheyd wuxuu yidhi, "Hooy, aan ku waxee." Hadda 65 maalmood go-aankii aan sugaynay ee hay-addii Ikraan sargaalad sare ah oo NISA ka tirsaneed aan ka sugaynay waxay noqotay Shabaabaa dil. Lama sheegin Shabaab meeshay ku dileen, lama sheegin goorta ay u gacan gashay, lama sheegin muxuu ahaay sababaha ay uu gacan gashay. Shabaabaa dili ma dhaafsan, kuma qancayno. Marka Shabaabaa dilay, Shabaabkiina waa soo hadleen. Xaqiiqatan kuma qancin, kumana qanci doono arrintaas iyadaa. Shabaab waa hadleen, annagooba og Shabaab haddii canug yaroo saqiiroo dowladda u shaqeeyo ay qabtaan inay sawiraan, soo bandhigaan, dilaan, sheegaan inay dileen, annagoo og inay dhaqanka Shabaab saas u ahaa. Dabcan Shabaabka ruuxoodii yaa qaadan waaye in la yihahdo Ikraan iigaa dilay, iigaa u gacan gashay. Annagana waa qaadan waynay. Hay-adda dib ha isiugu noqoto war bisareexa ah ee bulshada kacday ee la kiciyey ay ku qanci karaan ha soo saarto. Runtii arrinta NISA qoraalka ay soo saareen kuma qanacsanin. Waxaan aan NISA farayaa in wax lagu qanci karo ay dadka usoo gudbiyaan. Ma garanayo anigu kiiskan cidda faraha ku hayso oo nuucan u maanad garaynayso, waa garan waaye. NISA gabadhaas iidaa lagu tuhmay, dadkii oo dhan iiday ku tuhmeen. Waa inay raadhantiis kusoo galo, si akhlaaqiyin ah ayaa la siiga bixiyaa. Waa inay si akhlaaqiyin ah kiiskaas arrintiisa isiiga muxuu ahay ummadda ugula hadlaan ee ay muxuu ahay wanaajiyaan. Waxaa weeye ma aha waxa aan baryayno, ma aha arrinta oo muxuu ahay NISA aan ka tabanayno iyo qaabka ay kiiskan u manage gareeyeen, ma aha wax aan weydiisanayno ama aan baryayno maaha. Waa waxaan xaq u leenahay. Waa inay si bareer ah ay arrintan uga hadlaan.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa ugu baaqay dadka ku haybta ah Ikraan ee magaalada Beledweyne ka afduubtay dad shacab ah in ay si sharuud la-aan ah kusii daayaan.
Beelaha Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, wixii ka dhacay shalay ma aha wax muslimnimada xataa baal kale maaha. Waxaan arkayay dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, muslimiin ah, muxsiniin ah, dhibaato loo geysanayo, la qaqabanayo, dagaallo colaadeed, dhiilo colaadeed ee ay taagan tahay ayaan shalay arkayay. Walaalayaalow, wiilka dhalinyarada ah ee meel idinkula koray ee ahal iyo qaraabada la wada yahay, dadka aada uga aaneynaysiin waxaa laga yaabaa aqoonis xataa dadka inaan iska dhex aqoonin, aqoonis xataa dadka inaan iska dhex aqoonin dadka qofka aad uga aanaanayso.
Waxaan wax hay-ad dawli ee ka dhex dhacay waaye oo Ikraan kiiskeeda shaqo kuma yeelan karo qof muwaadina oo Soomaaliyeed, oo weliba sidaad isku tihiin dadkaas shalayta la dhibaateynayay, sidaad isku tihiin aada og tihiin. Hala joojiyo, hala joojiyo, yaan la xadgudbin.
Kiiska Ikraan ayaa kusoo beegmaya xilli ay iska fogeysay Al-Shabaab. Baarista hay-adda NISA ay ku sheegtay in afduubka iyo dilka Ikraan ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable TV, Muqdisho.